Laakiin heer federaal isagu ma xukumo oo ma tallaabi karo. Dhagax tuurka iyo waxa hadduu joojin waayo Siciid Deni, Puntland baa loo dirsadaye inuu u shaqeeyo loo dirsadaye, taltalowga Etoobiya iyo meelaha ku dhuundhuumanaya ee meelaha kontrabanka lamari ku dhuun intuu iska daayo, Puntland ha u shaqeeyo. Cali Xooshna Siciid Deni isagaa xukuma ee Siciid Deni Cali Xoosh ma xukumo. Way arkay maanta isagoo microphone qaadanayo lana aniga ima xukumo iyo aniga xukumay. Cali Xoosh nin loo hanjabin kara maaha, nin dad garaasay low political loo politician loo adeegsan kara maaha. Hadda ninkani dee Soomaaliya o dhan buu xukumaa, waa heer federaal weeye Cali Xoosh.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Garowana Ha, wasiirka arrimaha gudaha weeye.
Aad.
Meel madax ka salaaxaas oo la taabtaa ma jirto. Haddii Siciidan isaga horta mushkiladdu buu isku sii kordhinayaa, dhibaatadu buu isku sii kordhinayaa. Hogaamiyaha Puntland inuu isagu iska yarayo ballo ila hore u yidhi annagu waxa weeyaan ila warqad baa laga hayay uu leeyahay dowladda federaalka annagu ma anaan aqoonsanine. Isagu wasiirka lasoo magacaabay haddaanu ogeyn inuu xukumo oo aanu saamayn ku yeelaneen oo aanu xukumeen wasaaradda arrimaha gudaha wixii ay shaqo uga baahantay Puntland aanay ka fushan kareen, muxuu u boodboodayaa, u qalinayaa, usoo qaanqaan usoo istaaraya iyo abraha masaakiinta ee barakacyaasha muxuu soo istaaraya?
Aad u weyn, aad u weyn Cali.
Waa question mark. Haddii Siciidani uu isticmaalo dad nin waliba balaayo kasta wuxuu isticmaala lama waado. Siciidani haddii uu dhagaxtuurka dayn waado, war jamaahiirta reer Nugaaleed baa kala saaraya dee ragga oo xaqiiqo ah. Cidda markaas waxa weeyaan Garowe laga cidda caasimadda Puntland ee Garowe lagu celinaya. Telefoon baa isoo gala, raalli ahaada.
Aad u weyn waa Cali, waa kuu soo laabanaynaa, waa kuu haddaa dhamaysatay.
Barnaamijka cid baa iga horeysa saaxiib.
Haa, waa soo gabagabanayaa.
Sax. Haye, soo gabagabay, haye haye.
Waa soo gabagabanayaa. Haddii Siciidani uu dhagaxtuurka dayn waayo oo dembiyada uu isku og yahay iska sii yarayn waayo oo istaahirin waayo, war meesha hoo jamaahiir khataran ku ogahay anigu Nugaal cidda u daran tahayna waa la garanayaa. Siciidani dheri karaya buu saarnaa 5 sano. Hadduu shan kale dheri kale oo khatartiisa lehoo xitaa dee impeachment lehoo kuub lehoo wax kasta leh, hadduu dee u diyaargo ka bixi karayo, ha ku socdaanu leenaa. Laakiin wasiirkaasi waddanka waa imanayaa, waanu soo dhaweynaynaa. Annagu wasiirka yaga yahay, annagu hadda xildhibaanka yaga yahay, shaqo qaran buu qabanayaa, shaqo maamul goboleed ma qabanayo mana faragashanayo, laakiin wixii national issue ah wuu qabanayaa, waana lagula shaqeynaya. Wadi socli.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo haye Cabdalla, adoo soo kokobaysa, fadlan noo soo kokoba, haye. Warkana insha Allah tacaala iyaynan nalaga hadlaynin. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan xiriirka Puntland iyo muxuu kusoo kordhin karaa wasiirada cusub, wasiir arrimaha dibadda sidee u aragtaa, wasiir Fartaag sidee u aragtaa, yacni aragti guud oo dadka aan ka aruurinayno weeyaan madashu marka. Bal soo dhow, haye.
Maya, waa saxo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa madasha. Runtii wasiir Cali Xoosh, aniga shakhsiyan xiriirka hadda kala go'ay ee Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliyeed horta ismali waxbuu kusoo kordhin karaa. Sida wasiiradii hore la magacaabay oo deegaanadan ka soo jeedaahi ay intooda badani ama 90% aysan waxba ugu soo kordhin xiriirka labada dhinac ka dhexeeya ama xitaa aysan hagaajin. Hadda ka hor baan rabaa inaan tankriga kusoo gabagabaystee. Baasaan oo kale anoo falanqeynana wasiirkii arrimaha dibadda Cabdisiciid xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hayna Puntland ma tegi karo, oo go'aan ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Mudug xilligaasi, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Baa 3 beri kadib baa wasiirkii baa wuxuu yimid Gaalkacyo. Dowladduna go'aan waxay soo saartay amara in deegaanadeeda aan lagu qaban karin shir aysan dowladda ogolayn. Habeenkiibuu ku qabtay, ilaa habeenkii xabaddu waa socotay, subaxiina asagoo raalli uu diyaaradda ka baxay. Cali Xooshna ismali waxbuu soo kordhigay, laakiin Axmed Macalin Fiqi shakhsiyan xilligii Galmudug uu ka shaqaynayay, runtii anu waxaan ku sifeyn karaa nin hawl kara, wax qaban kara, shaqadii loo diro si saxa haddii loogu diro wax ka keeni kara. Laakiin arrimo dibadeed xaqiiqatan iyo siyaasadaha xilligan taagan iyo waxyaabaha xilligan socdahay ismali waxbuu kusoo kordhin karaa. Waana kuu soo cesho, mahadsantaha.
Aada weyn, waa kaaga mahad celinaa runtii sida gaaban ee aad noogu soo koobtay, weliba 100%.
Waxaan rabaa inaan siiyo ambassador, anagoo ku siin doono Zaynab iyo Daamino. Waa dhammaantiin waa idin siinaa. Cabdiqaadir, haye, adna noo soo koobal, haye, aragtidaada.
Naaje, waa salaamaya, waa mahadsan tahay. Waan soo koobayaa. Waxaan isleeyahay kolley akhyaar badan oo qiimo badanna way ii muuqdaan. Walaashay Saynab baa ii muuqata iyo akhyaar badan oo qiimo badan. Naajo, haddaan ku socdo mawduuca xubnaha wasiirada ee la magacaabay, runtii anigu dadka badiba hadda waan dhegeysanaya xoogaa, waan ka yar aragti duwanahay oo waxaan isleeyahay Xasan Sheikh waxaad moodaa inuu doortay jid maaragtay runtii uu maray ciriiri ah. Kolley waxaa hadda laga filiyey waxay ahayd Soomaalida inuu soo dhaweeyo maamuladaas wax ka tabanaya, maaragtay dad keeni karaya ama inay soo dhawaadaan ka shaqayn karaya inuu maaragtay matalaadooda siiyo ama dad ay raalli ka yihiin. Se yeeshe ma muuqato runtii. Saad sheegteenba, ninka Jubbaland ka socda iskuma fiicina maaragtay Jubbaland, ninka Puntland ka socda, maamuladan ka hadlaya, shacabku waa meeshooda, maamuladii iskuma fiicina iyo ragga maaragtay madaxweyneyaasha ka ah. Taa micnaheedu waxaa weeye Xasan Sheikh inuu doortay inuu maaragtay uu jid adagoo maaragtay dagaala ku xalliyo halkii maaragtay waan waan iyo wadahadal iyo miiska la isugu iman lahaa, inuu door biday inuu la dagaalamo oo maaragtay dagaal siyaasadeed oo qaraar la galo. Ma midho dhali doontaa ma garana, waqtigaa sheegi doona. Dadka anigu qabay baan ahaa kow, ra'iisul wasaaraha markuu dooranayaba Xasan Sheikh waan khaldanaan karaya, laakiin aragtidayda weeye inuu ka ilduufay inuu ra'iisul wasaare ka dhigo Siciid Deni. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye hadduu maanta ra'iisul wasaare ka dhigi lahaa ama qof uu raalli ka yahay uu ra'iisul wasaaraha noqon lahaa, maanta dagaalkan iyo isqabsigan faraha badan ma jireen. Dagaalka Shabaab baa loo wada jeesan lahaa runtii. Taa waa laga ilduufay, waa laga soo gudbay. Isku dhacyo isqabsi baa maaragtay 2 sano lumiyey. Maantaa la joogaa, haddana maanta fursad kale u haystay oo maaragtay dad maamulada lagu raaligelin karayo inuu keeno si looga soo jeesto dagaalkan ka dhexeeya maamul goboleedadii iyo dowladda, isla markaana loogu soo wada jeesto dagaalka maaragtay argixisada iyo khawaariijta iyo weliba kuwan inagaga furan dowladda deriska ah. Marka ma garanayo sababta u doortay, laakiin Xasan Sheikh waxaad moodaa inuu dagaal doortay jihooyin badan ama maaragtay goobo badan uu ka dagaalgelayo. Waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay Ilaahay ku guuleeyo maadaama uu qarankii matalayo. Anu inaasaan uga baxaya, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dad badanaa waxay ku celceliyey runtii waxyaabaha oo welwel kale waxaa weeyaan dowladdii dagaal bay dooratay oo wax daamin haye golaha wasiirada la magacaabay. Waxaa laleeyahay meesha uu Fartaa ka keenay, Xoosh ka keenay, Fiqi ka keenay, haddee birmaduhu dagaal u diyaar garoobay. Bal arrintaa maxaa kula tahay, Daamin?
Waa mahadsan tahay. Waa akhyaarta dhan, waa wada salaame kulligood meesha ku jirto. Inta aan ka hormarayna ha iga raalli ahaadaan. Ma qabo aniga inuu dagaal u diyaar garoobay madaxweynaha, nabada u diyaar garoobay. Waxaan qabaa inay maxay ahayday dadka la magacaabay inay yihiin dadka ku habboonaa. Siiba ninka securityga loo magacaabay waa nin generaal ah, laxajeclo u qabo maxaa la dhahaa Jubbaland. Waxaan ognahay asagoo madaxweyne ku-xigeenka maxay ahayday koowaad ah inuu xilka ka degay si uu maxay ahayday isugu soo dhaweeyo Gedo oo markaas tabasho qabtay, oo ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ah asaa uga degay xilka. Marka taas waxay ku tusinaysaa nin tanaasul qabo inuu yahay. Axmed Madoobane sidiisaba qof oo macquul ah oo lala heshiin karo waaye. Marka waxaan qabaa inuu Gedo iyo kusoo celin karo, maxaa la dhahaa, siduu shalayba ugu tanaasulay inuu maantana wax uga qaban karo. Waxaan qabaa inuu dagaalka lala geli doono qeybta oo koonfurta inuu qeyb fiican ka qaadan karo oo maxay ahayde sida looga xoreyn lahaa Jubbada Dhexe oo saldhigga Shabaabka ah, nimankan dadka dhibay, inuu qeyb ka qaadan karo. Taasaan aaminsanahay. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, khibrad uma laha wasiir Fiqi, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda. Waxaan qabaa inuu khibrad u leeyahay because qofka waxgaradki waxqabadkiisa waxa policy maker waa qofka oo wasiirka ah. Wasaaraddana waxay leedahay dad khuburo ahay leedahay oo aan ahayn politicianska, aan ahayn political appointeeska aan ahayn ayaa ka shaqeeya wasaaradda. Marka dadkaasuu kaashan doona insha Allah.
Wasaaraddana shaqo fiican uu ka qaban doonaa. Qofka inuu waxaa leeyahay hal abuur inuu leeyahay muhiim ah, hal abuurna wuu leeyahay, waan aragnay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo, raallina iga ahaada haddaan ku dheeraanayo. Waxaan la qabaa Cali Samantaraan la qabaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ugu, inkastoo wasaarad kasta ay muhiimadeeda leedahay oo wasaaradda aan muhiim ahayn aysan jirin, haddana wasaaradda ugu muhiimsan waaye daldhiska markii la dhaho. Wasaarad waxa waaye hadday si fiican u shaqaysana uu dalka xasilinteeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqayn karto. Wasaarad haddii si xun loo isticmaalana keentay waaye in oo la dilo madaxweyneheeni, Allah raxma, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo doorasho aad u fool xun ay ka dhacda dalka oo keentay in madaxweynihii uu ku baxo. Marka taas oo kale camal uu ka hortegi karaa, maxaa la dhahaa, wasiirka. Ma qabo in uu madaxweynaha oo colaad u doortay, ma qabo. Soomaali way ducaysata, bil Ramadaani ahayd sidaanoo kale camal Ilaaha la wada baryay intii xaramka joogtay inta kale. Taasaa Siciid Deni naga leexisay. Siciid Deni 35 qofood wuxuu ku dilay, maxaa la dhahaa, Garoowe, Boosaaso dagaal ka riday. Waxaan ognahay doorashada dowladda federaalka inuu boobay. Waxaan ognahay dowladdii oo hadeertaan midda ugu dambeysay oo wuxuu yiri meydka u dambeeyay ninka la sii sido, midda hadda uu asaga madaxweynaha ku yahay inuu boobayaan ogsoonahay. Haddana inuu dalkii oo MOU-gi dacwadiisiyo taagan oo aan colaad nagala dhexayso Etoobiya oo meel xun ay naga marayso, wuxuu yiri qosolkaba hiilow kalaa ninka kasoo jeestay Addis Ababa Ilaaha noogaga dhigin ra-iisul wasaare. Mana qabo ani inuu mustaqbal dambe Soomaaliya ku leeyahay ninkaasi, ma qabo. Waxaan qabaa, waxaan soo dhaweynaa odayaasha sida u hadleen oo dhaqanka Puntland, dadkeeda iska leh, dad qiimo laha kasoo jeedo. Insha Allah lagumana sii dayn doono inuu Siciid Deni Puntlandna dumiyo, Soomaaliyana uu dumiyo, ma dhacayso insha Allah. Waa soo dhaweynaa, hambalyaan leeyahay, waa u ducaynaynaa, Ilaaha la garab galo, Ilaahayna ha ku guulayaan leeyahay. Maxay ahayd wasiirada la magacaabay? Deni wuu u tagay, maxaa la dhahaa, madaxweynaha oo maxaa la dhahaa wuxuu ka codsaday inuu u keeno qof reer Puntland ah oo ka dhigo ra-iisul wasaare, asaa ka diiday. Ya madaxweyne Xasan wuxuu ku qaldamayba markii hore, markii la diiday inuu ra-iisul wasaare Xamse tago Puntland, uu yiri adig ma ii imaan karti, laakiin Xasan Sheekh ha ii yimaado. Inuu tago xadgudubay ahayd oo uu ku xadgudbay ra-iisul wasaaraha. Mar kalena inaanu ku xadgudbinaan rajaynayna insha Allah. Marka waa intaas, waan idin soo celiyay, raallin ahaad haddaan ku dheeraado.
Aad iyo aad u mahadsantahay runtii. Gabdhaha israacinayna raalli noqda, weliba anoo su-aalo badan idiin qabo. Zaynab aa nala joogto, Zaynab Maxasan. Zaynab waa siyaasiyad aqoon-yahanad ah siyaasadda Soomaaliya, dad badan weliba muddo kasoo shaqeysay. Zaynab, haye, golaha wasiirada cusub maxaa ka taqaanaa? Maxaa bulshada la wadaagi kartaa? Maxaa ma wada shaqeyn idin dhex martay? Bal what is your expectation ragga reshuffle-ka cusub ee dhacay, dadka cusub ee kusoo biiray?
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa kulligiin. Ramadaanulkariim. Ramadaanka waxyaraa nooga dhiman. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad iyo baraaraha ku gaarsiiya sanadka dambe. Aad baan usoo dhaweynayaa horta reshuffle-ka wasiirada cusub, especially wasaaraddanita arrimaha gudaha. Tan dibadda waa u baahnayn haa. Mr Fiqin waa ogaa inuu shaqo fiican meeshas ka qabanayo, laakiin aniga I was more concerning about the arrimaha gudaha. Wasaaraddan aaday muhiim u tahay, sida habaryar Aamine sheegtay, sida waxawaaye iskugu soo dhaweyn lahayd, uga shaqeyn lahayd dadkeenan masaakiinta oo markino kala baahday. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaya mas-uulka loo magacaabay, and I think he is very very, maxaa la ii sheeg, kan oo ugu mudnaay oo maanta oo heli lahay waaye. Horta milkiga Ilaaha bixiyo, qofka wax siinayana qofna kalama tashanayo, laakiin Ilaahay inuu asaga noo soo diray aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, simply because waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican ka qabanayo isku soo dhaweynta ummaddaaniti kala baahatay, maxaa la ii sheeg, maamul goboleedyada gudaheena wax ka jiro oo dhan u shaqeynaya, sida yacni hadeertanit ee Puntland u dhaqmayso oo shacabka Puntland oo markino oo sharafta leh, maxaa la dhahaa, looga dhigayo inay yihiin dadka rabaa inay Soomaaliya dumiyaan. Yacni aad iyo aadaan ugu xumaay. Marka waxaan leeyahay aniga Ilaahay ha ku asturo. Marka dadka intaan kusoo celcelinayo ma tigi kara iyo yacni fiiri, this is waxawaa embarrassing waay. Qof muwaadin ah oo weli mas-uul ah oo xildhibaana Oo maxaa la ii sheeg, daacadnimo iyo sharaf inuu dadkaasi dadkeena Soomaaliyeed ugu shaqeeyo. Maanta anigoo xildhibaankayga ahayn oona igu matelin, at the same time maanta wuxuu qabtay, aniga mahad weyn aan ugu qabaa inuu dastuurka maanta uu dhamaystirmo, oo shalayta meesha oo uu joogay wadankeena oo laga dhaqaajiyo wax yar oo meel kale la geeyo, beritana mid kala imaanaya oo kasii wada meeshaaseti. Madaxweyne kastoo imaado waxaa dastuurkan waa dhamaystiraya. Marka kuwii ku dhiiraday maanta oo maarkino xildhibaanadeeni sharafta leh oo maxaa la ii sheeg, oo iyadoo bil Ramadaan tahay habeeni maalin u shaqeynaya inay dhamaystiraan, in maanta inta lala soo istaago la dhaho muwaadinkaaseti oo dad soo dirsadan oo mas-uula ma soo noqon karo dhulkaa, dhulkiisii dadkii oo matalaya, yani waa mucjiso. Yani TPLF maarkino, maxaa la Itoobiyaankii wixii ay maarkino ku dhaqmayeen waaye, afduub waaye. Yani how could you say that? Yani Soomaaliya anaga waa wada hubeysanahay, dadkana way wada hubeysan yihiin. Qof Soomaaliya anigoo shacab oon hubeysnayn amaanta lee dhihi karin ma imaan karto tuulada ku markin oo ka imaaday. See ku dhici kartaa qof dhulkiisa ma imaan karto, ma imaan karo, waxba kama qabsan kariyo? Wada hadalaan leenahay anaga inuu miiska lalisla fadhiisto, wax la wada sheergareeyo, haddana ummad Soomaaliyeed in loola imaado. Anagoo la yaabaneen marka hore wixii ka dhacay, maxaa la guddoomiye Sacdiyo inay meeshaas tagtay iyadoo rabtay inay dadkeeda caawiso, xabad lagala hortegay. Yacni mucjisadaas dhacday oo ilaa iyo hadda aan la yaabanahay, yacni shaqadani foolxumada badan leh. Haddana mar labaad haddana Xasan Sheikhaa noo soo diray inuu meeshan dagaal ka rido. Waay dagaal uu dhacaya meesha? Maxaa jooga? Dad xayawaanamaa jooga oo markino in dagaal laga rido ay qasab tahay. Yacni fiiri, Puntland waxawaaye maamul goboleed sharaf la waaye, dad badanaa iskugu imaada, qabiilo kala duwanaa imaada, waxbay qaybsadeen. 4.5 aa la isku wada matalayaa, qof kasta qof mas-uul ka yahay. Marka see rabtaa inaa adig ku afduubatid oo tiraa anigaa iri wax kasta anigaa dhahay? See yani see rabtaa kadibna Soomaaliya inaa ula timaado oo aada hadda inaa wax la qaybsatay ee tahay? Hadda aniga yaa iga dhiga mas-uul inuu maxaa la waxa ay maxaa la ii sheeg anaga aan rabno inay maxaa la Siciidani mas-uul nooga dhigo oo marka nooga noqdo oo gogol noo dhigo. Yacni yaa ku yiri mas-uulaa nooga tahay? Shalata anagoo dastuurkaaseeti 80 oo maxaa la ii sheeg oo oday la sheegaya iyo 800 miya oo qofna aysan ku heshiinaa, Soomaali oo dhan u sabartay. Laakiin maalin kasta maadadaa loo sabraya. Maanta waxay taagan tahay inaan wax wada qaybsano, miiska laysla soo fadhiisto. In the end waxaan rabnaa inaan annaga doorano qofka annaga rabno. Yani saas u soconaa.
Aada weyn.
Marka ani aadan usoo dhaweynayaa waxaa lagu soo celcelinayo dagaala ka dhacaya iyo ma soo geli kara iyo Puntland qofna uma xirno, maamul goboleed ay qof u xiran tahay oo afduuban tahay ma jirto. Soomaali isma gumaysato, ismana afduubto. Dad kasta yani waxay ku wada joogaan walaal iyo walaal iyo markino maxaa la sheeg inay wada hadal wax kasta ku dhamaystaan.
Aada
Marka ani waxaan leeyahay mas-uulkaneyti, wasiirkaneyti wax weyn uu kasoo keenaya. Nabadeena ku bilaabanaya, nabadeena ku dhamaanaysaa. Wax isdagaalayana ma jirto. Dagaal waan kasoo daalnay.
Aad
Wadankeena inuu nabad noqdaa rabnaa, ilmaheena aan ku ceshano, waayeelkeena ay noqdaan, dhulkaas quruxda badan aan haysanana aan markino aan nabad ku noolaano. Maanta inay Etoobiyaan soo haweysto 2024 uu rabi inuu anaga orom xun na gumaysto, yani waa embarrassing, waa calool xumo waaye. Marka ani waxaan leeyahay qof isdagaalaysa male. Xasan Sheekhna waa la yaqaanaa, history oo leeyahay, shaqo kuma laha inuu dagaalamo.
Toba aada ku fahna, dad badan oo na sugayaan.
Iyo qof Haa, waan soo dhamaystiraan.
Haye.
May waxaa iga xanaajin kaliya waa laisdilayaa iyo lama soo geli kariyo, dadka maalin kasta meel kasta ku hanjabaya.
May May, insha Allah.
War waxaas ka weynaada. 2024 aan nahay, aan joognaa, waa ka tegaynaa qoriga.
Aad
Waxa kaliya oo dagaal naga dhexeeya waa khawaarij, khawaarij oo raba diinteena iyo danteena maxaa la nafteena kusoo duulo.
aada weyn. Toba haye. Toba waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay marka ku asturo xilalkay qabteen mas-uuliyadda dhan. Waxaan aada ugu hambalyeena xataa SSC oo maanta miiska nala fadhido, ciyaalkooda oo maxaa la isheeg ku tartameen, maxaa la first time waxbarashada kala qayb qaateen Muqdisho. Aadaan usoo dhaweynaya. War anaga waxaan rabnaa ciyaalkeena inay tartamaan, iskuullada ku tartamaan, waxbarashada ku tartamaan.
Toba waa mahadsan tahay, Toba waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna.
Haa, waa mahadsantahay, waa iska fokaday.
Haye.
Jaawo jaa kheera.
Dhib male, waa mahadsan tahay hambalyadaadii waxaaga dhan waa runtii waa qaadanay, laakiin runtii dad badanaa meega sugaya, fadlan noo soo kokooba. Waxaan rabaa inaan ambasadorka ku laabto. Waxaa jira ambasador hadda hadal soo baxay gudoomiyaha gobolka Nugaal oo uu sheegay runtii inay Puntland dembi ka tahay in qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh la macaamilo Wasiirkaas, wasiirka arrimaha gudahana aysan Puntland uusan ku matelin. Ambasador, hayaha, bal hadalkaas soo ma muujinahay dhiilo already inay Puntland ku dhawaaqayso runtii waxyaabihii hadda dowladda ayadaa qaada la dhahay? Soo ma moodo in Puntland already tallaabooyin noocaas ay qaada hadalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ka soo yeeray?
Naaji, mahadsanid walaalle. Horta in anigu hadalka ma daawan, laakiin hadduu already saa ugu degdegay falcelin, xoogaa waxaa moodaa inuu degdeg ku jiro. Anigu waxaan qabaa niyo horta caqabad way noqonaysaa free, maxaa yeele Cali Xoosh groupkii hadda madax, macnaha wax dadka ka qarsoon maa siyaasadda ka shaqeeya, groupkii ninka la yidhaahdo Deni ka soo horjeeday oo doorashada kula dagaalamay qayb ka ahaa. Dad badan reer Puntland waxay aaminsan yihiin dagaaladii Garowe ka dhacay inuu maaragtay lug ku lahaa. Kole hadda waa laga heshiiyey arrinta, waa laga soo gudbay. Asaga iyo madaxweyne Faroolena waxaan u malaynayaa maaqan xiriirkooda hadda suu yahay. Marka anigu koley waxaan qabaa Puntlandna inaysan ma aragtay hadda asaga caqabad u arag oo ay tartiib ma aragtay ula shaqayso waxay kala shaqayn karto. Asagana ma qabo inuu ku degdego hadda oo kaa reera iyo waxaas inuu isticmaalo, maxaa yeele arrinta la isweydiinayo waxa waaye, Cali Xoosh ma waxaa loo doortay reerkuu ka soo jeeda iyo inuu deegaanka maaragtay kaar qabiil ku geli karo, mise waxaa loo doortay karti iyo maaragtay Soomaalinimo inuu wax ka qaban karo? Marka su'aalahaas oo dhan baa jira. Marka anigu waxaan kolley soo jeedin lahaa asaga iyo federaalkuna inaysan ku degdegin hadda inuu Puntland dhaqso aado. Kolley inta arrinta loo gogol xaarayo, Puntland waxaan kula talin lahaa ugu yaraan kolley hadda waxay dheen xiriirka waa u jarnay, bal horta inay iska sugaan oo maaragtay miirkooda u soo dego, oo sideedaba go'aamada degdega ma fiicna, go'aan wixii lagu degdego waa iska xoolo shaydaan. Marka anigu intaasaan kula talin lahaa, asagana inaan la sharaysan oo maaragtay dhib loo arkin. Asagana waxaan kula talin lahaa inuusan kaar maaragtay isticmaalin local iyo reere iyo group iyo waxaas, inuusan isticmaalin, siyaasad guud oo dowladda maaragtay uu ku shaqeeyo. Wixii dee nidaamka dowliga asagoo federaalka matalaya iyo Puntland uu kala shaqayn karo oo isugu soo dhoweyn karana inuu maaragtay doorkaas qaataba. Anigu saasaa qabaa shakhsiyan.
Aada weyn, aada aada weyn, aada weyn.
Marka wixii lagu degdega dhibaato faa'iido male. Ayagana maaragtay nin reerkiisa in loo soo diro la yidhahda adigu ka falceli, ayada laftigeeduna waa caqabad kale.
iyadu xitaa Wax kaleeto waa ay tilmaamaysaa runtii, waana dhiilo cusub weliba, walow caawa barnaamijku Maxamed Dheeley qabtay oo wasiirkii arrimaha, wasiirka warfaafinta Puntland uu runtii aad weliba runtii, I don't think so, ninkaas waa Puntland waxyaabaha isleeyahay runtii saaxiib la'aanta waa dhigay, oo maanta inaysan wasiirna hayn, xildhibaankii federaalada u joogan hayn, maamul goboleedna hayn, in dadku uu kowga ka yahay runtii, wasiirkaas uu kow ka yahay. Waxaan rabaa, Zaynab ma nala joogtaa mar kale? Si aa Zaynab ma nala joogtaa hadda?
Haa.
Haa, haye, su-aalaha haddaa ku weydiiyey maaqan inaana maqlaysay.
May.
Okay, haddaan kugu soo celinaa. Wasiirada cusub ee la magacaabay maxaa ka taqaanaa shaqadooda, maadaama qof siyaasi ah ama Soomaaliya muddo badan kasoo shaqeeya tahay? Bal xog maxaa dadka Soomaaliyeed ka wada siin kartaa inta aad taqaana aqoonta u leedahay?
May, horta waa mahadsantaha Naaji. Caawa waa ka xumahay xoogaa ciladaa waxay iga haysatay spaceka oo wax yar markaan ku jiraba codkaa iga xirmaya, that's why aan u baxbaxayo usoo laabanayay. Marka horta runtii waxaan leeyahay horta wasiirada waa u hambalyaynayaa. Sideedana waxaan ognahay markii boos wasiir u bannaanaado, koley jifadii ku fadhiday markaasaa la siiyaa, oo maaragtay dabcan Huruuse awal ku fadhiyey oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, intii waa isigii ka resign gareeyey inuu u cararo madaxweynaha Puntland. Marka booskiisii uu buuxiyey hadda Xoosh. Marka waxaan leeyahay horta wasiirada kolleyba waa dad hadda inta aan ognahay dad khibrad leh, oo aniga waxaa isleeyahay kulligood mid walba inuu kasoo bixi karo shaqadiisa. Dabcan waxaana la ogaanayaa maaragtay waqtigaa sheegi doono, oo after 6 months to one year waa ogaanaynaa wixii u kala socdo. Haddii hadda arrinkan oo runtii aad looga hadlay oo maaragtay la xiriiro wasiir Xoosh iyo Puntland, aniga waxaan dhihi lahaa horta sideedaba xiriir in la sameeyo waa labada dhinacba inay rabaan inay xiriirka sameeyaan. Haddii maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalku ay rabto in ay Puntland xiriirkeeda lasoo celiyana, waa in dabcan dowladda Puntlandna ay iyaduna sidoo kale ay diyaar u tahay oo ay rabto inay miiska timaado la wada hadlo. Marka haddii horta qofkood uu diidan yahay, ma soconayo Xiriirkii in la sameeyo. Marka xiriir horta waa laba dhinac leh sidiisaba. Marka runtii waxaan rajaynayaa maaragtay hadda maadaama xiriirka uu runtii meel xun gaaray oo ilaa maaragtay Etoobiya dowladda Puntland ay tagto iyadoo xilli xasaasi ah lagu jiro ay dhacday, I hope in maaragtay xoogaa bal waqti la siiyo oo ay soo degaan. Oo hadda waxaan dhihi lahaa aniga inuusan push garaynin right away in uu ku degdego inuu aado Puntland. Umana malaynayo inuu kolleyba kaar qabiil isticmaalayo oo maaragtay Puntland wax qas in laga sameeyo iyo waxaas inay tahay ujeedada, sababtoo ah waxaa waa cid ay faa'iido u leedahay haba yaraatee ma jirto. Oo dowladda federaalkana waxay dowlad ku tahay markay haysato dowlad goboleedyadii iyo maaragtay dadkii ay mathashay oo waddanka. Hadda dabcan waxaa Somaliland awal banaanka joogtay, marka inay Puntlandna maxaa la yirahdaa ay sii durugto faa'iido kuma jirto. Marka waxaan leeyahay kolleyba Danina inuu waxaan rajeynayaa inuu wax ka barto inaysan faa'iido u lahayn Puntlandna u lahayn, dowladda federaalkana u lahayn. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay helaan maaragtay adeegyada ay u baahan yihiin, inay gaaraan khayraadka ay xaqa u leeyihiin oo waddanka maaragtay ay ku leeyihiin. Marka runtii waxaa waaye in la wada shaqeeyo waa muhiim oo la isku soo dhoweeyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay wasiir Xoosh uu runtii effort gelin doono oo uu soo maaragtay isku soo dhoweyn doono rather than maaragtay in dagaal iyo qas iyo balaayo kale la isticmaalo. Marka aniga waxaan rajeynaya, aniga am optimist, marka waxaan rajeynayaa in maaragtay waxaan ay shaqeynayaan at the end. Markaa Soomaali waxaa waaye ma kala maaranto. Dowladda Puntlandna unless ay tiraahdo waa go-eynaa, which I don't believe aniga inay dadka reer Puntland yeelayaan Soomaaliyan ka go-eynaa. Marka waxaan rajeynayaa inuu maaragtay Danina soo dego, dowladda federaalkuna iyadana maaragtay ay la timaado xoogaa isbeddel iyo jiljileec oo waxaan maaragtay boobsiiska iyo dardagelinta tirada badan oo lagu degdegayo iyada laftigeeda in xoogaa yar la hakiyo, oo wixii la isku raacsan yahay dastuurka oo kale qodobadiisa inta badan heshiisaa lagu wada yahay. Qodobada maxaa la yidhaahdaa contentiouska ah oo u baahan in laga wada hadlo oo go'aan siyaasadeed laga wada gaaro, in kuwaas aniga waxaan qabaa dhinaca la dhigo hadda oo parkingka la geliyo, inta kaloo caadiga ah oo la isku raacsan yahay oo caadiga ah laga wada shaqeeyo, kuwaasna la isku yimaado oo laga wada hadlo. Kolley hadda horta laba qodob oo muhiim ah dowladda federaalka way ka laabatay, oo tii ahayd maaragtay in laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo tii labada xisbi oo aadka runtii looga walwarsanayo laga qaylinayo, labadaasba horta way ka laabatay. Marka runtii waxaan qabaa aniga dastuurkan kor iyo hoosba in la dhammaystiro horta waa loo baahan yahay. Waxa la isku haysto waxaa waaye sidii loo dhammaystiri lahaa iyo qaabkii loo mari lahaa. Dabcan waxaa waaye waa dowladda federaalka dowlad walboo timaado waa ognahay inuu ugu jiro prioritiska in mid walba dadka musharaxiintan ay yiraahdaan dastuurkaan dhammaystiraynaa.